Waxaa lagu noqday dagaalkii 91-kii ee Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Jinni iyo Raxanweyn iyo Ba iyo Hoog laysu baabi'inayey. Kii ayaa Xasan Munaafiq dalkii ku celiyey, iyo dagaalkii oo isu bedelay dagaal Daarood iyo Hawiye u dhaxeeya, Xasan Munaafaqna uu karkarinayo oo dabada ka riixayo.
Halkan su'aal ayaa taagan. Axmed Madoobe marka ugu horreyso horta dagaalkan inuu dagaal qabiil u gediyo waa rabiyaa. Hase ahaatee dagaalku maantay ma naqan kariyaa dagaal Hawiye iyo Daarood ka dhaxeeya? Horta ma naqan kariyaa? Waayo su-aasha meeshaan taagan. Axmed Madoobe marka koowaad afar awoodood oo 2019-kii lahay maantay ma laha. Marka labaadna lix siyaasi ee maantay masraxyada siyaasadda ka muuqata oo u dhalatay beesha Daarood, shan ka mid ah ee midka ugu yar ou ra'iisul wasaare soo maray, codkooda ama taageeradooda ma haysto, halka uu ka haysto hal Siciid Cabdulaahi Beri oo madaxweyne maamul goboleed ah, marna wasiir federaal ah soo maray. Awoodda Axmed Madoobe ma isku bedeli kartaa marka qabiil Hawiye iyo Daarood la yidhaahdo? Ma isku bedeli kartaa? Waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda leh oo ii ogolaado. Xog aad moog tahay ayaan ku siinayaa iyo waxaa ka hor istaagaya waxyaabo badan Axmed Madoobe. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaalkan.
Bini-aadanka waa qaldamaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Waxa waaye warkii xalay hadduu Ilaahay kuu diidin, aniga gafaaga dhacay, bini-aadana waa qaldami karaa, waxyaabo badan waa iska jiraan, waa ogtihiin. Marka hadduu Ilahay ku anigu hal cafiyo, Abgaalow, adinkaa oona dhaleena halna cafiyo, hal cafiyo. Anigu cimaamadan wadaa, cimaamad. Mideeda kaleetana dagaal hadduu Ilaahay kuu diidin, wiila hadduu Ilaahay ku dhinta maahan, wiil kuma dhasho. Dad ehelaan nahay, dad hadduu Ilaahay kuu diidin oo isla dhalan nahay, dad weligood wada degnaa jiraan nahay, dad eheloo qaraabaa, wiil iyo abti iyo adeeraan nahay. Marka hadduu Ilaahay kuu diidin.
Ugu dambaysti wiilkii Xawaadle ama Xuseen Xawaadle waa isdhiibay, gacanta ayuu ka taagay dagaalkii dadka walaalaha ah, ina abti iyo ina adeer ah, ay isku haysteen gobolka Shabeellada Dhexe. Weliba si gaar ah ayuu beesha Abgaal raalligelin u siiyey, waxaa dadka ka dhexeeyana waa sheegay. Laakiin dhankii kaleetood ayaa maqan oo aan weli codkooda lahaynin. Rag la magacaabay ama la carab dhabay ayaa jira, weli codkooda ma hayno. Codka Xuseen Xawaadle muxuu bedeli karaa? Kuwa maqansan maxay la maqan yihiin? Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodale ogolaado. Waxaanse mar kaleetood ka afeefanaya, Xawaadle ee Abgaalow, haddaad isdishaan maalinka ugu dambaysa odayaalaa imaanaya: reer hebel meeqaa ka dhimatay, reer hebel meeqaa ka dhimatay, intaasaa ka dhimatay, intaasaa ka dhimatay, intaa la tuur, hebel hebel la tuur, hebel hebel la tuur. Yaa wax usoo haray? Reer hebelaa intaa usoo hartay. Bacmadoobaa la keenayaa, kuwii keenay iyo kuwii loo keenayaa kala qaybsanaya. Hooyadiis iyo aabbihiis, owlaadiis iyo afadiisa, wiilka dhintay layska warsan maayo. Maantay inaad isdilinaha idiin rob. Waxaan u laabanayaa dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah. Intaana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhex ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Dagaalka maanta taagan dad baa waxay leeyihiin Hawiye iyo Daarood ayuu noqonayaa. Su-aasha la isweydiinaya marka, dadkan hadalkooda run miyaa? Ma Hawiye Daarood uu noqonaya? Ma noqonaayo, mana noqon doono, mana noqonayo. Hadda aniga qora sababta uusan u naqanayna waa idiin sheegaya. Waxaa la fiiriyaa qofka dagaalka lagula jiro awoodda uu haysto iyo qaabka mar walba oo wax u bedeli karo, taageerada uu haysto ayaa la fiiriyaa. Maantay beesha Daarood waxaa ugu cadcad markii siyaasad iyo dhaqan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Saacid, Ra-iisul Wasaare Xamsi, Siciid Cabdulaahi Deni. Lix ma yihiin siyaasadda? Lixdaasaa maanta ugu cadcad. Hal markii laga reebo, shanta kaleetood waxay soo mareen ninka ugu yar ra-iisul wasaaruu soo maray, halka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweyne maamul goboleed oo wasiir federaala soo noqda. Axmed Madoobe markii siyaasadda la yidhaahdo maanta qabiilka siyaasadda aragta wuxuu ka haystaa Siciid Cabdulaahi Deni oo asiga dhiggiis ah. Afar ra-iisul wasaare iyo madaxweyne midna kama hayo, mana taageerin dib isku doorashadiisii, isku caanashubkiisii way ka aamuseen. Sidoo kaleetood waxaa ka soo hor jeeda dhaqankii iyo ganacsatadiyaa ka soo hor jeeda. Saraakiisha ciidanka ma haayo, soo waxaad garatay maaha, intaasba ma hayo awood maantay. Marka aad rabto inaad qabiilka kaarka qabiilka markaad noqoto, waa inaad nabadoonka haysaa ama askariga haysaa ama siyaasiga haysaa ama aad ugaaska ama imaamka ama boqorka waxa reerka uu leeyahay, saldanada reerka uu leeyahay waa inaad haysaa. Midna maanta kama haayo. Yaa u weecinayo oo baasha dagaal ugu bedelayo? Ragga la dagaalamaya iyo ragga ka aamusayba ayaga dhanba waa Daarood. Waxaa kaaga sii daran, wuxuu taageero ka doonay oo mar kale dilaya, waxaa taageeray waa Hawiye kaliya. Haddii marka ayadoo Daaroodka ka maqan yahay oo dagaalka inuu Daarood iyo Hawiye ka dhiga damco, shalay Daarooda ka maqnaay, Hawiyaha garabkiisa ordaaya maanta ee la safan ayaa haddana tegaya meeshaas, wuxuu kusoo istaagayaa gacmo maran. Marka dagaalkan inuu Hawiye Daarooda noqdo oo siyaasad iska bedelo, dowladnimada oo ka taga sugi maysid, waana lagu kala baxaya. Kaa waan ka tegayaa. Marka muuqaal waxaa isoo gaaray Xuseen Xawaadle kiisa. Waxaan arkayay baraha bulshada rag la leeyahay ha la soo qabto oo uu asigu kow ka yahay. Waxaa ka mid ahay saddex nin oo Muuli Mayow, Cadaawayare iyo Deeq Jeeso. Marna ayagoo taleefon iskula hadlaaya cod la soo dhigay TikToka waa arkay afartooda. Waxaad ogaataa horta Soomaaliyey, ragga baraha bulshada wax ku tabiya 90% waa is og yihiin. Waxaana caddayn u ah waxaa la soo dhigay TikToka afartaa wiil ayagoo kaftamaaya oo taleefon iskula hadlaaya, waana xalay haddii amarradu soo baxeen kabacdi. Xuseen maanta waa isdhiibay, gacantuu taagay, Abgaal raaligelinow siiyey. Bini-aadanaan ahay, bini-aadanna gafka waa loo abuuray, ha layga raalli ahaado yiri. Waxa laysku yahayna waa sheegay. Baashaana ugu dambaysta waxay ugu dhammaanay odayaalaa imaanaya, reer hebel intaa ka dhimatay, reer hebel intaa ka dhimatay, intaas intaasaa dhimataa, hebel hebel la tuur, hebel hebel la tuur, hebel hebel la tuur, dhammaan caa soo haray, reer hebelaa intaa uu soo hartay. Bacmadoo baa laga keenayaa, kuwii keenay kuwii loo keenaa kala tuuranaya. Hooyadii layska warsan maayo wiilka dhintay, aabbihii layska warsan maayo, afadiisii layska warsan maayo, awlaaddiisina layska warsan maayo. Weliba reerka dheeriga lagu yeeshay hooyo, aabe, Marwo hooyaa wiilkoo dhintay, marwo ninkeedii dhintay ayaa qaaran laga sii qaadaya oo laleeyahay reer hebelaa dheeri lagu yeeshay. Sida aawadee dagaalkan meeshuu ku dhammaaya waa naqaanaa. Gacanta ha laga taago, dagaalkaa ha laga leexdo, war dagaalkaa ha laga leexdo. Aad ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Mahadsantihiin. Ragga maqan inay soo hadli doonaan ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.